40 qofna waa la dilay, 120 qofna waa la dhaawacay. Waxay arrintani ka dhacday caasimadda Ruushka ee Moscow.
Caawa Ruusiya ee gaar ahaan Moscow way ololeysaa.
Dalka Ruushka, caasimadda Moscow, waxaa ka dhacay mataqaanaa weerar argagixiso.
Soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalka waa muuqaal deg deg ah, waxaan ku duubayaa Snap, kaamirada ma isticmaalayo, saa ujeedaan. Waa muuqaal ku saabsan xaaladda Russia. Horta ugu horeyn, horta soo dhawaada, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay, qof kastoo muuqaalka daba laga saar, sidoo kale safarka 200 la gala. Mahadsantihiin. Ruushka oo gubanayo, dhimashada oo 100 kusii dhow. Daraad waxaa jirta muuqaal aan soo gudbiyey aan ku lahaa Baabajey wuu ku degdegay tahriibka Ruushka ku tegay. Walaalo badan oo waxaa ujeeda ileh, war Baabajey maa nacabtaa, war Baabajey maa horumarkiisa ka xun tahay. Hadda hadalkii aa sheegaya sooma soo bixin. Soomaali badan oo Baabajey ka mid yahay Ruushka ku xaniban yihiin hadda, intana ma ugu bixi karaan oo Finland ayaa ka saaran oo Ruushka waa xiray. Intana ma ka bixi karaan oo Ukraine waa ogtihiin se u xulcayso, mana laaban karaan oo diyaaradda ma kici karto, Mooska dhan waa gubanaysaa. Kadib lix nin oo hubeysan iyo nin kale oo isqarxiyey ay gudaha u galeen meel kalaab ah oo muusig ka daarneed oo ah meel oo lagu jaaso fanaaniin iskugu yimaadaan. Waa lagu dhamaada meesha, waa lagu baaba'e. Dadka Soomaalida waa dhiban yihiin. Marka weliba ku darso dadka Soomaalida si gaara ayaa loo raadsan doonaa, maxaa yeelay Soomaalida dadka lagu tiriya kamid taha dee argixisada. Haddaa Soomaalinahan argixisada nagala aaminsan yahay, dad cunsuriina jira Ruushka oo aada u nacab muslimiinta. Marka Ilaahay u gargaaro. Daraad markaa Baabajiye la hadlaya aan lahaa Baabajiye Yurub maxaa u tahriibtay Ruushka, maa meelahan kale u tahriibtid? Dad baa waxay lahaayeen waxaaga waa tubaraac, Baabajiyaa nacabta. War Baabajiye maxaa ka dilinaa? Baabajiye maxaa ka dilinaa miskiinkaas? Aniga maxaa ka rabaa? Aniga muuqaalka aan kusoo gudbiyo waa muuqaalo xaqiiq ah, qofna ma necbi, laakiin waxaa qiyaasaa aniga xilligaas lagu jiro jabiga. Muuqaalada dib u daawo aan Baabajiye uga hadlayo. Waxaan dhehe Ruushka anytime waxaa ka dhici karo. Haye, ani sirdoon maaha, sirdoon caalami maaha, sirdoon mihi oo ani ku dhihi maaya aqoon dadka waa dheera, laakiin waxaa qiyaasay maadaama Islaam baa ku duwa wuu go-aya. Marka waxaan qiyaasay siday wax u socdeen. Waa taas maanta Ruushka gubanaysa, Ruushka way holcaysaa, dhimashada waa socotaa, weerarka waa socdaa, waa weerar argagixiso waay. Haddaa aragto weerar isqarxinayo, mid oo argagixisnimo waay. Ummadda waa dhammaanayaan. Dadkii qaxootiga muslimiinta Ruushka waa cabsanaya. Marka maadaama haddii weerar argagixis laga hadlo muslimiinta lasoo aadaya. Marka Soomaaliya u maqan, yaa u maqan? Ha ilan kan muslimka Jeneska dowladda Jena u maqan, Ilahay ka soko. Kan muslimka Hindida ah dowladda Hindiya u maqan. Soomaaliya u doodaya marka oo Baabaje uu ka mid yahay. Way xaniban yihiin Soomaalida marka magaalada Moscow ku xaniban yihiin, saana ma bixi karaan, saana ma bixi karaan. Weliba kan weerar le waayo Ruushka dagaal noo ka dhaca halisa. Marka ani daraad walaalkii Baabaje fariin unbaa u diraya, waxaan lahaa warniyo meeshaan dhibaa ka dhici karo, dhibaataa ka qarxi karto, dagaal ay ka qarxi karo. Maantana waa kaasaa. Anigu marka Baabaje ma u tubaraacin, Baabaje ma dooneynin inaan dhibaateeyo, ee waa walaalkii muslim ah, aqoonta aa dheer baa u siyaadinayo oo ah in Ruushka aan laisku aamini karin. Intaasay iga hed, laakiin xumaan gaara aan walaalkii u qabo ma jirto. Oo maanta waa ujeedin Ruushka Soomaalidii jaaliyadaheed inay ku dhiban yihiin. Intan ma bixi, intan ma bixi karaa. Xitaa waxaa maqlayaa warar xana oo sheegaya, inkastoo la hubin, in dadka dhaawacyada ay ku jiraan dad Soomaali ah oo meesha la weerar ka agdhabaa, dad dhaawacyada Soomaali ah ayaa lasoo tabinaya. Haye, Ilaahay uga gaara Soomaalida. Markaa Soomaaliya tahriiba hadaa rabtiin, horta inaad iska dhaaftiin aan kuwa talaa taa iska dhaafi kari maano. Ruushkaas kugu dhawaanina. Ruushka dagaala ka socda, wadan amniga maaha, wadan dagaal ku jiro, military waay. Baabajey marka friends baa maalin hore u diraayay, wax kale walaalkii uma qabo. Wararkii ugu dambeeyey Ruushka marka magaalada Moscow way gubanaysaa, xaaladeeda ma sahlano, dagaalada waa socdaan. Rag baa gudaha u gala meel muusikada laga daaro laguni meeshaas oo ah meel kalaab ah, raggaasne weli lama soo afjarnaa laleeyahay. Haddii dad muslimiina ku jiraa meesha, Ilahay unaxariistaa leeyahay. Soomaalida Ilahay badbaadiyo. Jaaliyadda Soomaalida Baabajoog kamid yahay Moscow ku nool, ayagana waxaa dhihi lahaa is ilaaliya meelaha khatartaas ku dhawaanina. Hadda waa aaminteen soma hadalkeyga ahaa Ruushka inoo tahriibka? Hadda waa aaminteen, laakiin maalin hore waxaa umalaynaysa inaa Baabaje haysto. Baabaje ma haystaani ar aniga qof ma haysto, aniga waa qalbi furara, weligii qof cudad buu qaaday Baabajere.
Weliga dhib mana dhex marinba. Kambaalo daraad imaad, magaalada aad joogo daraad imaad, haddaa wax u qaba u tegi lahaa. Marka waa arki doonaa wararkii u dambeeyay Ruushka wixii kusoo kordho weerarkaasi weyn ee lagu dhamaaday qaraxa dadka dhameeyey, mid baa isku qarxiyey. Marka muuqaalada xiga kala socda wararkii ugu dambeeya Ruushka. Ugu dambeyn marka adiga sidee u aragtaa dhacdadan? Fiirkaa ka dhiibo. Baabije iyo Soomaalida kale ee Moscow ku nool ee doonaya inay sii tahriibaan ee Germany galaan, ayagana fariin u reeb. Muuqaaladan xiga ayaa ku fiiri doonaa xaaladda Russia, insha Allah.
40 qofna waa la dilay, 120 qofna waa la dhaawacay. Waxay arrintani ka dhacday caasimadda Ruushka ee Moscow, meel tiyaatara oo tiyaatarkii waddanka ayaa waxaa weeye afar nin oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan oo bumbooyin iyo wax walba wata haddii ay soo galeen ayay meeshaas waxaa weeye weerar ka geysteen. Hadda mid ka mida, sida fideoga dhinaca ay ka socdaa uga jeedaan, gacanta ayaa lagu dhigay. Kuwii kalena waxaa weeye howlgalkoodii baa socda. Marka xaalkii adduunku caawa ma sahlana, caalamkii oo dhan waxaa weeye wadnaha farta lagu hayaa. Ruushku wuxuu sheegay haddii arrintani ay ku caddaato Ukraine in uu dili doono madaxweynaha waddankaas Zelenski, inay dili doonaan, sida aad qoraalkan uga jeedid. Marka xaalkani ma sahlana, dagaalkii saddexaad adduunka ayaa laga baqayaa. Arrintani waxa weeye niman waxaa soo galay hoolkaas wakhti badan soo geliyey siday arrintaas u fulin lahaayeen, oo ilaa hadda waxa weye markii ugu dambeysay weerarkaas waday. Marka adduunkii iyo xaalkiisu aad buu u qasan yahay. Sidoo kalena Ruushku shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal toosa la geli doono oo wixii hore ay iska ahaydba iska xantaxantayn. Marka walaal, dagaalka saddexaad adduunka ayaa laga baqaya. Haddaad Yurub joogtid, qurbahan kale, Maraykanka, waxaa weeye boorsadaadu mar walba kuu diyaarsanaato, adaa yaqaana meesha aadi lahayd. Xaalku ma sahlana. Wixii ka soo kordha si deg deg ayaa idinla wadaagi doonaa. Fideogaas meel dheer gaarsiiya, fikirkana nala wadaaga.
Degdeg ah, dalka Ruushka, caasimadda Moscow, waxaa ka dhacay mataqaanaa weerar argagixiso. 6000 qof meelay mataqaanaa show uu ka socday sartaas aa ujeediin. Mataqaanaa waxa waaye 40 qof ah dhimatay, 100 ka badan dhaawac halis ah. Xabadanaha waa socdaan. Mataqaanaa waxa waaye caalamka dhan hadda waa isqabsaday. Wii ka horeysana waxa waaye Maraykanka waa u digay in weerar argagixisaha uu kusoo socda mataqaanaa caasimadda Ruushka ee Moscow. Marka sida hadda waxa waaye wararka ay sheegayaan lama ogaal dhooya dadka ka dambeeyo, laakiin waxaa loo badinayaa jabhad oo waxa waaye ka dhisan Ruushka oo mataqana Ruush oo Putin kasoo horjeedo, raba Putin inay kursiga ka tuuraan. Sidoo kale ayadana waxaa waaye hadda laba bardhigoyaa koox ka socoto mataqaanaa dalka Ukraine, laakiin sida hadda u badan tahay waxa waaye jabhad oo Ruush ka dhisan waaye. Mataqaana qoladan waa ka dambeyso. Waxa waaye dagaalkana waa socdaa. Waxaa ku dhahay meesha mataqaanaa waxay ku tuureen mataqaanaa qarax, kadibna xabaday ay mataqaanaa ku fureen dadkii. Haddana ciidamada booliska meesha joogo. Marka magaalada Moscow oo dhan, caasimadda Ruushka, wax alla wixii mataqaana bulshada meesha isku imaanaysa, sida shaleemooyinka, mataqaana garoomada, meesha bulshada isku imaanayso dhan, waxa waaye waa la wada joojiyey. Sidoo kale eelaboorka ammaankiisa waa la adkeeyey. Sidoo kale mataqaanaa train stationkii ugu weynaa magaalada Moscow oo gobolada ka gooshay, maxaa yeelay Yurubta kale way ka xiran yihiin, gobolada meel dareemada ka gooshay rail stationka, sidoo kale asagana ammaankiisa aad aad loo adkeeyey. Wixii kasoo kordhana waxa waaye kala socda insha Allah social media. Soomaalida joogta Moscow is ilaali insha Allahu tacala. Xaaladda meel xun ay maraysaa. Jabhadaas hadda looga shakaysa, laakiin waxaa la ogaa doonaa berri ilaa maalin socda la ogaa doonaa qolada ka dambeyso weerarkan. Mataqaana 6000 waxa waaye sartaas 6000 qof aa ku jirtay, 40 hadda waa la xaqiijiyey. Waxaa dhici karta inay dhimashada sida la qiyaasayo 100 ilaa 200 dhimashada inay gaarto, dhaawacan uu gaaro 1000 ka badan inuu gaaro. Maxaa yeelay 6000 meelay ku jirtay oo hal mar mataqaanaa qarxyo ka dhacayo, haddana xabada dadka lagu furaayo, waa dareemi kartiin dadka weerarka soo qaaday tiradooda iyo mataqaana waxay yihiin. Waxa waa gadaal laga soo sheegi doonaa. Ilaa hadda jabhadaas iyo ama Ukraine loo badinaa sida hadda la sheegaayo. Marka waxa waaye insha Allahu tacala is ilaaliya reer Moscow, Soomaalida joogta aad aad isku ilaaliya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Caawa Ruusiya ee gaar ahaan Moscow way ololeysaa kadib markii afar nin oo hubaysan ay gudaha u galeen meel masxaf ah oo dad badani ay ku noolaayeen. Hadda sida la sheegayo 40 qof ayaa dhimatay, 100 qof ka badanna waa dhaawac. Halkaa waxaa ku sugan maalmahan ku sugnaa Baabajey. Baabajey, Allah ku badbaadiyo. Qarax tagtay, qarax kalaa la kulanta. Madabuur baa tahay Baabajey, Baabajey madabuur baa tahay. Ummadihii wadankii ugu quwada weynaa Yurub ee Maraykan ka cabsan jiray, waxaan qorta ku taallaa weynaa Baabajey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waa ololeysaa.
Ma garata? Ummadii oo dhan baa isugu soo baxday. Yurub oo dhan albaabadii baa la xidhay. Cabsi, ummadii oo dhan waa la wada cabsanayaa. Xaaladdu waa xun tahay. Waxa weeye, sida hadda la sheegayo, 40 qof inta dhimatay waa 40 qof, inkastoo intaa ka badan yihiin. Dhaawacuna boqolaal buu kor u dhaafay. Newsyada waxaa ku qortaan "news live Moscow Russia", way kuusoo wada baxayaan. Ma garata? Xaaladdu waa xun tahay. Inaan u dhaqaaqno ma dhaqaaqno. Ilaahu annagana soo gaarsiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Hase ahaatee hadda xaaladdu way xun tahay. Qof walbaba TV-ga indhahaasaa loogu hayaa. Ilaahuna badbaadi oo nahareer mari. Meel walba bala waa joogtahay. Ilaahu hanoo keen, Rabbigayo hanoo.
Maraykanka iyo European Union maxay dhaheen isbuucii ama labadii isbuuc lasoo dhaafay? Waxay ku dhaheen waxaa soo socda Moscow ama Ruushka kusoo socdo weerar argagixiso aada u weyn ayaa ka dhici doona. Way u digeen, almuhim iska dheh. Laakiin Ruushka maadaama hadde dagaal adag uu ka dhexeeyo Maraykanka iyo Yurub, yani dheg jalaq uma unan siinin. Hadda waxaa la leeyahay marka arrintaasi dabcan ayagaa hooshaa wadayo, ayagaa marka ka dambeeyay camal iyo wixii lamidkaa. Waa hadal un, caddeyntiisa koley lama haayo. Midda kale waxay tahay, waxaa la arkayay meesha raggii soo galay kalsoonida ay ku soo galeen, maxaa yeelay dabcan adiga dad iska socdo oo kada ma aynan ahayn sida ka muuqatay. Cam akhbaar badan oo faahfaahin lagama hayo, laakiin siday wax u dhaceen waa sidan. Waxaad arkaysaan ayagoo taagan oo dadkii xabadaynaya. Waan ka fogeynayaa maadaama aanan ogoleen. Xoogaa waad soo dhawaysan kartaa. Xabadahay ridaayaan hadirtan waad maqlaysaan. Aad uguma soo dhaweyn karo, iska raali noqda, waana gaabinayaa. Ogow waxaa aad arkaysaan, cafwan, gacantan macnaha ku dadbay, maxaa yeele waa laga saaraa haddii kale videoga. Almuhim, qofkana kor uu ka duubayaa. Waxaa videogaasi ku arkaysaa waa iyaga kuwa xabada ridaaya. Almuhim, waxaan videogan ku arkaysaa dadkii si toosay u leynayaan. Halkana waa meeshii xafladdii ay ka socotay, dadkii iskor saarsaaran. Ugu yaraan 40 qof ayaa hadda la xaqiijiyay marka inay ku dhinteen meeshan, 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadkan badankooda meeshay ku jiraan. Fiiri holaca dhacaaya meesha. Waxaa la arkayaa marka dad saa isu kor saarsaaran, intuu aakaha la hor istaago ama la kor istaaga dheh, kadibna sidaa u tooganaya, madaxa ka tooganaya badankooda. Ayib, halkan waxaad arkaysaa marka raggii mid ka mid ah oo gacanta lagu dhigay. Waa kana, gacmay halkaa u saareen. Waa mid ka mid ah raggii qoryaha watay ee hubeysnaa ee meesha dhibaatada ka geystay. Okay, akhbaarta marka maxay leedahay? Madaxa difaaca ee Ruushka ayaa wuxuu leeyahay waxaan qaban doonaa cid alle ciddii arrintan ka dambaysay, shakina aanan ku jirin. Sidaasoo kale waxaan ogaan doonaa meesha arrintan ay ka soo bilaabatay ama meesha laga soo abaabulay. Ogow, Ruushka xaaladda hadda aan ku sugannahay waa cadowga keliya ee ugu weyn reer galbeedka ay arkaan. Maraykan iyo Yurub waxay u arkaan Ruushka jiritaankooda inuu handadaad ku yahay. Sababtaasaa keenaysa inay bilyano, ma ahan milyan hadda ogow, bilyano in lagu bixiyo dagaalka Ukraine. Sidaasoo kale waxaa jirta lacag tiro badan oo 60 bilyan ah Congresska Maraykanka uu ku dhegan yahay oonan bixinin. Maxay tahay lacagtaas ma taqaanaa? Waa lacagtii Ukraine lagu fangareyn lahaa si dagaalka Ruushka hubka igu gadato oo ay isaga dhicisa. Almuhim, ama midii European Unionka way fasaxeenba. Sidaasoo kale Faransa maxay leedahay oo taagan tahay ama ay taagneed arrintan ka hor? Waxaan samaynaynaa hadday Ruushka arrintan ay wadaan ay joojin waayaan, annagana inaan soo galno dagaalka iyo wixii lamidka. Almuhim, arrintaasi xogaan adiga dadka ka hadlaaya ee arrintan falanqeynaya shakiyo badan ayaa waxay gelinayaan. Maxaa isu keenay hadalkii digniintii Maraykanka iyo Yurub ay u sheegeen? Halkayse ka keeneen? Dabcan Ruushka wuxuunan ogeen, maxaa yeele Ruushka mukhaabaraadkiisana ma yareysto. Sidaasoo kale waxaa far lagu taagayaa, dabcan waxaan oo dhan ma ahan, khaasatan arrimahan tuhunka ah ma ahan wax caddeyn loo hayo, bis un cidda falanqeynaysa ayaa arrintaa dhehaysa. Israa'iil nafar ayaa lagu taagayaa. Waxaa loogu taagaya wax kale ma ahan, siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil oo daraad waqti aanan saa u fogeen la wareystay ayaa wuxuu yidhi Ruushka wuxuu qaadi doonaa mas-uuliyadda inuu taageero Falastiiniyiinta, asagoo Xamaas dabcan dhahayo Ruushka Xamaas uu taageersan yahay, wixii lamidka ah. Almuhim, hadda xaaladdan hadda aan hadlayo weeyaan waa sida ay wax uga socdaan areada. Booliiska weli meesha way ku jiraan. Waa hadda aan hadlayo, waa Twitterkan live. Sidaasoo kale waxaa la tuhmayaa, haddaad arkaysaan, cafwan, si fiican looma arkan ujeedaa. Almuhim, waa Twitterka waxaa aan ku jiro livekan uga jiro. Waxaa la tuhmaya laleeyahay waa qolooyinkii ISIS ahaa iyo wixii lamidka, Daacish yacnihi, laakiin 100% ragga la qabtay caddaanay ahaayeen, looma badinaya inay yihiin. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, almuhim, Arrinta hadda sheegayna Maraykanka iyo CIA iyo Moscow uu leeyahay inay u isticmaali doonto Maraykanka, yacnihi khaasan CIA da, intelligence ahaan ama jaasuusid, inuu Ruushka iyo areada oo jaasuuso, si markaasi gaar ahaan uu u isticmaalo meesha ay ka jilicsan tahay ee Ukraine ay kula dagaalamayso. Marka almuhim waa Ruushka oo dabcan arrintaa dhahaya. Sidaasoo kale akhbaarta deg dega hadda soo dhacaysa ayaa waxay sheegaysaa in Ruushka wasaaradda difaaca ay u yeertay dhammaan shaqaalaha dowladda ee rayidka ah iyo kuwooda dowladda aanan u shaqayn oo dabcan qoran inay yihiin ciidamada kaydka. Arrintan waa hadda deg deg. Almuhim, wixii kasoo kordha waan arkaynaa biidn Illahi tacaala. Waxaan
Dowladda way ku ogyihiin waxaas. Hadii dowladda gaartana inaad ka bixi rabta ah, qorsho ah leedahay iyo interview inaad diyaarsanaysa awoowey in lagu qabto aa wadankaada lagu celinaa, dalxiiskaaga xitaa ma soconayo. Haddaa kuu sheegaa ani, hadda aa kuu sheegaa, dadka kaaga aqoon badan oo wadankaas kula deganne waa weedi kartaa, laakiin beebeenay kugu wadaan viewskan. Baabajeeyow, khabriguu kaa galee, laakiin dantaada hadda la joogaa. Joking ma aha, kaftanna ma aha, dantaada fiirso walaalow. Nin oo lixdiis lixad dhammaystirneenaa tahay, familaa ku sugayo, ciyaalaa dhashay, ciyaalaa leedaha ku sugayo. Fariintaasna waa walaalkaago kaa yar oo hawada kuu soo mariye. Okay, taas meesha ugu baxay, meesha ugu baxay. Fariintaas gaarsiiya. Ireland ka hadal, anaa hadda ku dhahaya Ireland ma aragtay meelaa seexatid ma haysatid. Ireland meel la jiifta ma laha, laakiin shaqa iyo lacag wee taalaa. Beelaruuska waran, dadka shalay ila jooga aabe? Belarus waa soo maray, birta Boolanaa soo maray, waa kasoo booday. Fiideo saas aa idin tusii shalay, saas aa idin tusii. Anaana xog kaaga hay, ninka soo maray wadadaas waa aniga, anaana xog kaaga hay Belarus, Ruushka. Okay, sheekadeena waxay kasoo bilaabanaya Soomaaliya kasoo baxday, Ruushka kusoo degtay. Soomaaliya intaan kasoo bixin shuruudaha ligaaga fiisada iyo wax dhan haystaa, tigida iyo jaran wax dhan, laakiin shuruudaha jiro. Shuruudahaas maxay yihiin? Ma airportka markaa kusoo degto qof inuu igu diyaarsanaado maal raba oo iga saaro? Ma waxaa liiga rabaa ee shuruudo kaloo jiraan? Haa, way jiraan shuruudo kaloo lagaa rabo oo iska basiid ah aad samey kartid. Anaa kuu sheegaya, ijoog. Asxaabtaada kale u share gareey, u share gareey asxaabtaada kale. Okay, shalay inta joogta, shalay inta joogta way joogaan, inta cusubna waxa waaye faahfaahintoo dhammaystiran, informationka waa idin soo bilaaba, dadaa iska ilaabi kara.